Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Ciro. Waxaanu sheegay xildhibaanku inaanay caddayn siyaasadda Madaxweyne Ciro ee arrimaha dibadda, isaga oo sheegay inaanay jiha lahayn. Maqaal kooban oo uu arrimahaasi kaga hadlayo ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweyne Ciro 9 sano ka hor waxa uu diidanaa heshiiska DP World, maantana safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadka Carabta ayuu ku joogaa. Waxa uu sidoo kale qoraalkiisa xildhibaan Rambo sii raaciyey: Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka soo horjeestay heshiiskii dekedda Berbera ee ay wada galeen Somaliland iyo DP World. Waxaanu dalbaday in madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu soo ogo dacwad ku saabsan heshiiskii uu la galay Imaaraadka Carabta. 9 sano kadib, ayaa uu yidhi Rambo, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ee madaxweynenimo ka bilaabay Imaaraadka, taasoo ka hor imanaysa mowqifkii dheeraa ee uu ka qaatay Imaaraadka iyo sidoo kale maalgashiga Somaliland. Waxa uu sidoo kale maqaalkaasi kusii yidhi xildhibaan Rambo sidoo kale saadaalin la'aanta, kuwaas oo muhiim u ah xidhiidhka dibadda iyo diblomaasiyadda. Xildhibaan Rambo ayaa sidoo kale sheegay, waxaana uu yidhi: isla dhacdadan oo kale ayaa iyana dhacday markii xisbiga Waddani uu dhaliilay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, kadib markii dabacsanaan u muujiyey Shiinaha. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, markuu xafiiska yimid ee uu ku guulaystay talada dalka, waxa uu magacaabay wakiilka Somaliland Taiwan, waxaanu u dhiibay faylka ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro ma cadda, ayaa uu yidhi Rambo, waana mid lama filaan ah oo aan jiha lahayn, waxaanay taasi halis gelinaysaa, ayaa uu yidhi xildhibaanku, xidhiidhka dheer ee Somaliland la leedahay waddamada muhiimka sida Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Taiwan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.